Dee raggaba waa laga jaraa xubintan la sheegayo, oo ragga markaas waa la gudaa. Cid haddana ragga xuquuqdooda u dooda oo tidhaahda maxaa weeyaan maxaa ragga loo gudayaa, maynaan arag. Maalin qurana maqli maysid in arrintan ay ku dumarka in la fasahaadiyo loo dan leeyahayna. Arrintan laga hadleelayaa gudniinka yaa dabada ka riixa, ciidan daba socotaa waayo? Ma culimada muslimiinta, ma dowladaha muslimiintaaba, mise waa dowladaha gaalada iyo hay-adaha gaalada wadanada waddankeena jooga? Mashaakil fara badan oo ka dhashay ayaa la tiriyaa oo caafimaad oo laleeyahay. Tusaale ahaan, inantii marka la goynayo lama siinin kiniin xanuunka ka baabiiya, ama hadhow tolo inay barartaa oo boqboqda ayaa laga yaabaa. Dee ninka way ku dhici kartaa taasi, ninka laftiisa way ku dhici kartaa. Arrinta la leeyahay maxaan idhahdaa, yay dhigbax baa iman karaa, inanka way ku dhici kartaa dhigbaxu, inanta u gaar maaha. Alishaan qof ma ka ganacsan karaayo, ma noqon karaa qof ka shaqeeya gudniinka? Sharciyada islaamku haa, way ogoshahay inuu qofku ka shaqeeyo, waayo shaygu sharcigu ogol yahay inuu qof ka shaqaystana waa la ogol yahay. Ilahay baan umahadnaqayaa subxaanahu watacaala nicamka aad iyo aadka u tirada badan inagu galladaystay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV iyo shaqaalihiisa dhammaantood barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Mar la saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, oo markaa caawa inoo bilaabantay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoogu dhammaystiro khayr iyo markaas waxa weeyaan caafimaad. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha lay weydiiyey oo ah gudniinka fircooniga, sida dictooraddu ay ka dhawaajisay, waxaan jeclaan lahaa in ciwaanka laga dhigi lahaa gudniinka si guud, dabadeetana markaasi laga hadli lahaa gudniinka iyo axkaamta uu leeyahay, si markaasi waxa weeyaan loo ogaado xukunka sharciga uu leeyahay qeybihiisa kala duwan. Gudniinku sida laga dhawaajiyey, midna waa fircooni oo taa fircoon loo tiiriyey, midna waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan gudniin aan xubinta la wada jaraynin. Ka xubinta la wada jaraya gebigeedaba ee jidhka markaas waxa weyaan lagu simayo oo ka fircooniga loo yaqaano. Ka laakiin xubinta qeyb ka mida inta sare la jarayo hase yeeshee aan la wada jaraynin, isaga maaha ka fircooniga loo yaqaano, waana say dictooradduba ka dhawaajisay. Haddii markaasi ka fircooniga laga hadlo, sharciga islaamku ma ogola in dumarka markaas waxa weeyaan dhammaan xubinta la wada jaro, taasi islaamku ma ogola. Waxaa timid gudniinka kale ee markaas waxa weeyaan aan ka fircooniga ahayn. Shareecadeena islaamka axaadiis aada iyo aada u tiro badan ayaa kusoo aroortay, oo sharcigeenuna waa sugay waxa loo yaqaano gudniinka ka ragga iyo ka dumarka labadaba. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid a xadiidka Imaam Muslim uu saxiixa kusoo saaray, oo xadiis markaasi xadiista ugu saxiixsan ka mid a, uu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalama: idaa masa khitaanu lkhitaana wajaba alguslu. Haddii markaas waxa weeyaan xubinkii gudnaa xubinka gudane kale uu taabto, weyse maydhigii waa waajibay, oo maydhigii janaabada laga maydhanayay taas ayuu ku waajibaya buu rasulku yuri sala allahu alayh wasalam. Mar kale rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, xadiidka asxaabu sunanka qaarkood ay soo saareen, wuxuu uhi: ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Marka labada gudani ay istaabtaan, maydhigii waa waajibay. Sidaasoo kale magaalada Madiina ee rasuulku uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam waxaa joogi jirtay gabadh Umu Catiya la odhan jiray oo dumarka gudi jirtay waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi talooyin buu siiyey, laakiin gudniinka jooji kuma odhanin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yihi: ashimii walaa tanhakii fainahu axdaa lilmar'ati wa axabu lilbacli. Rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu alayh wasalam, markaad xubinta jaraysa ha wada goynin, laakiin waxa weeyaan waxna ka jar, waxna markaas waxa weeyaan ka tag. Ashimii lafdigaa markay fasirayaan culimada muslimiintu laba macno ayay ku fasiraan. Qaarkood markaas waxa weeyaan aaladda loo isticmaalaya jaritaanka inaan lagu wada talax tegin oo dhammaan lagu wada jarin waa lagu macneeyaa. Ashimi wax kaloo min alasham laga keenay waxaa lagu macneeyaa in alishaan looga jaro shayga isagoo weli meeshiisii kasoo taagan oo dhama aan la wada jarin, in markaas waxa weya bar kamida laga tago. Marka sharciga islaamka markaynu eegno, horta gudniinku sharciga islaamka meel weyn buu kaga yaalaa, waana shay markaas waxa weya islaamka kusoo arooray markaynu gudniinka guud ka hadlayno. Allahu lmustacaan. Haddaynu eegno culimada muslimiinta, had iyo jeer waxaa had iyo jeer aada loogu celceliyaa diinta islaamka gudniinku shaqo kuma laha. Waqtiyadii hore waxaynu maqli jirnay hawshan laynagu bilaabayey gudniinka fircooniga, laakiin iminka hadda xaaliyan gudniinka ayaa si toosa loo itlaaqa oo gebigiisa meesha laga saaraa. Boorarka waaweyn ee Hargeysa lagu dhajiyey iyo meelaha kale ku dhajiyay haddaa aragtana, waxaa ku qoran jooji gudniinka, ee kuma qorna jooji gudniinka fircooniga. Beriga hore laynagu soo bilaabay fircooni baa laynagu soo galay, laakiin iminka dhammaantiiba hala joojiyo ayay sheekadu mareysaa.
Culimada muslimiintu dhammaantood afarta madhab iyo kuwa kale waxay isku waafaqsan yihiin gudniinku inuu sharciga islaamka ka mid yahay oo uu mashruuc yahay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin un laba qowlo: ma waajibba mise waa sunne? Taasay isku khilaafeen culimadu. Rag iyo dumarna waa la isku khilaafay, ragga iyo dumarkaba ma waajib buu ku yahay mise wuxuu ku yahay sunne? Innaga madhabka Soomaali ahaynu ku dhaqanay, madhabu Shaaficiya la yidhaahdo, dumarka iyo raggaba inuu waajib ku yahay buu qabaa, waana sida xooga badan le daliilka waafaqsan. Saddex arrimood baana markaas waxa weeya inuu waajib yahay sheegaya. Waa qodobka koobaadee, xubin qof bila-aadani uu leeyahay in la jaro inuu sharciga islaamku ogolaan maayo ilaa shay waajiba oo aan laga tegi karin mooyaane. Waa qodobka labaad, waxa weeyaan arrintan gudniinka la yidhaahdo waxaa ku jira arrimo caafimaad oo fiican, sida aan sheegi doono culimadii muslimiinta iyo markaasi dakaatiradii muslimiintahaba labaduba ay ka dhawaajiyeen oo markaas waxa weye ay sheegeen. Waa qodobka saddexaad ee rasuulku amar buu bixiyey oo gabadhii markaasi dumarka gudaysay rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: "Ashimii walaa tanhaki", waxa weeyaan wax yar jar. Taas amarkuna sida qawaacidda islaamka lagu yaqaano waajibnimu faa'ideeya, alamru yaqtadi alwujuub. Amar haddii rasuulku bixiyo ama Ilaahay amar bixiyo, amarkaasi waajibnimo ayuu faa'ideeya. Arrimo dhowroo doctoorka iyo ay ka dhawaajiyeen garyaqaanku, waxa aan dhowr qodob doonaya dul istaago. Qodobka odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xubin bini aadan ka mid oo dheeraado in la jaro ugu talagalay bini aadanka muu soo raacinin. Taasi waxaan leeyahay horta waa khalad. Dee raggaba waa laga jaraa xubintan la sheegayo oo ragga markaas waa la gudaa. Cid haddana ragga xuquuqdooda u dooda oo tidhaahda maxaa weeyaan maxaa ragga loo gudayaa maynaan arag, maalin qurana maqli maysid. In arrintan ay ku dumarka in la fasahaadiyo loo dan leeyahayna waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, mashaakil fara badan oo ka dhashay ayaa la tiriyaa oo caafimaad oo leeyahay. Tusaale ahaan, inantii marka la goynayo lama siinin kiniin xanuunka ka baabiiya, ama hadhow tolo inay barartaay oo boqboqda ayaa laga yaabaa. Dee ninka way ku dhici kartaa taasi, ninka laftiisa way ku dhici kartaa. Arrinta la leeyahay maxaan idhahdaa yay dhigbax baa iman karaa, inanka way ku dhici kartaa dhigbaxu, inanta u gaar maaha. Kullu arrimahaasoo dhaniba ragga looma doodee dumarunbaa loo doodaa uun. Dee maxaa raggii marka talo meesha ka saaray ee dumarkii keliya keenay inay sheekadaasi wax ku qarsoon yihiin? Warta taas ayay ku dareensiinaysaa. Qodobka labaad ee hadalladan maqliya ka mid aha waxaa ka mid a, Allahu almustacaan, ganacsiga. Alishaan qof ma ka ganacsan karaayo, ma noqon karaa qof ka shaqeeya gudniinka? Sharciyada islaamku waxaa way ogoshahay inuu qofku ka shaqeeyo, waayo shaygu sharcigu ogol yahay inuu qof ka shaqaystana waa la ogol yahay. Sheekh le Ibnu Qudaamat Almaqdasi raximahullah kitaabkiisa la yihahdo Almughni oo kutubta waaweyn ee islaamka la ictimaado ka mid a, masaladaas si toos ugaga hadlayaaba. Wuxuu odhanayaa qofku shay maadaamuu ma'duunun sharcan uu yahay, sharci ahaan la ogol yahay oo sharcigu ogolaaday, wax qofka ka hor istaagaya inuu ka ganacsadaa ma jirto, waa laga ganacsan karaa. Waa qodobka kale ee arrimo caafimaad oo talo wanaagsani ma ku jiraan gudniinka, gaar ahaanka dumarka? Qodobka koowaad, shareecadeennu weligeed wax dhibaata ku jirta ma sharciyeyso aslan. Shareecadeennu waxay arrimaha u eegtaa maslaxa iyo mafsado. Shaygaasi maslaxo wanaagsan ma leeyahay mise qofka dhibaato ayuu ku yahay? Hadduu kol shaygaasi dhibaato leeyahay, dhibaato barax tiran ama dhibaato maslaxadeeda iyo wanaaggeeda ka weyn oo dhibtu ay weyn tahay, sharcigu marna ma sharciyeeyo. Sharcigu wuxuu sharciyeeyaa shay maslaxo dhammaystirana ama shay mafsadabaha ku jirtay, maslaxada ku jirta ay ka weyn tahay mafsadada ku jirta. Markaas taasi waa qawaacidda islaamka, kitaabka ugu yaray qawaacidda islaamka ka hadlada soo qabato: addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi. Diintu gebigeeda waxay ku dul dhisan tahay qaacidada la yihahdo almasaalix walmafaasid. Qofkana in xubin xubnihiisa ka mida la jaro, dee masaalix mararka qaarkood baa xubin gacanta lagaa jari karaa. Gacanta lagaa jarayaana ujeedada lagaaga jaraya maaha in adiga lagugu tacdiiye, maslaxad iyo dan adigu aad leedahay darteed baa lagaaga jaraya. Tusaalehaan, haddii qofka gacanta kasar kaga dhaco, waxaa la odhan karaa gacanta waa laga goynaya. Ujeedada laga goynaya maaha in qofkii lagu tacdiyayo, laakiin isaga dan ugu jirta darteed oo haddii uu kansarkani sii socdo inuu isaga naftiisa dhib u geystaa ayaa looga jaraya.
Markaa sheekh, ma waxaa leedahay dan baa ku jirta in hablaha?
Nacam, hadduuna sharciguba ma sharciyeeyeen haddaanay dani ku jirin. Danaha ku jirtay waaweyn waxaa ka mid a ee culimada muslimiintu ay tilmaameen, dhakhaatiirtii welibana culimada muslimiinta kuwoodii hore iyo kuwa maanta jooga labaduba ay tilmaameen. Sheekh Islam Ibn Taymiya, sheekh la yihahdo, nin doctor u ahaan jiro caafimaadka aad ugu fiican, sheekh la yihahdo Ibnulqayim Aljawziya, kitaab dhan buu layihahdo yuu leeyahay oo la yihahdo Atib Nabawi oo caafimaadka uu kaga hadlo. Labadooduba waxay sheegeen in gudniinka gabadha la gudayo ujeeddo laga leeyahay, ninka guditaankiisana ujeeddo laga leeyahay.
Ninka guditaankiisa ujeeddada laga leeyahy waxa weeyaan in la daahiriyo oo waxa weeyaan aanay kaadida qeybo ka miday ku hadhin jirhkiisa si ay salaadiisu u ansaxdo. Dumarka ujeeddada laga leeyahayna waa in shahwadda la khafiifiyo oo hoos loo dhigo. Sheekh Islaam Taymiya saasoo odhanaya, Sheekh Ibnulqayim saasoo odhanaya. Dakaatiradii iyo markaasi waxa weeyaan doctoorada waktigeena casrigeena inay joogno ragga ka hadlay waxaa ka mid a Doctor Alghawaabi oo ka mid a dakaatirada waaweyn ee arrimaha dumarka ku takhasusay. Waxaa ka mid a doctooradda la yidhaahdo Situ Albanaat Khalid oo iyadana mutakhasisatun fi umuuri nisa, dumarkii arrimahooda dumarka ku takhasusay ka mid a. Saddex faa'iida ayay sheegtay gabadhaasi, iyadoo doctoorada gabadhna ah haddana waxay tihi saddexda faa'iida ku jira waxa weeyaan shahwada inay khafiifiso saan sheegay. Qodobka labaad, gabadha iltihaabaad iyo markaas waxa weeyaan xanuuno kaga dhaca xubnaha dhalmada amase waxa weeyaan xubnaha taranka aan yidhaahdo iyo xubnaha kaadimareenka, labadaasiba xanuuno ku dhacay iyo iltihaabaad iyo waxa weeyaan jeermisyo gala ayuu khafiifiyaa oo meesha ka saaraa. Sidaasoo kale waxay sheegtay markaasi waxa weeyaan ka mid a in mararka qaarkood haddii la jari waayo ama gudniinkaa la sameyn waayo rawaaix kariiha inay ka dhalato, in alishaan ka dhalato shiir iyo waxyaalaha lamidkaa. Islaamkuna waxyaalo badan oo uu sharciyeeyo uu qofka nadaafadiisa ugu talagalay baa jirto. Dee timaha hoose waa la iska xiraa, timaha kilkilooyinka in la jarjaro rasuulku inoo sheegay sala allahu alay wasalam si qofka nadaafadiisa loo ilaaliyo. Marka islaamku gudniinka waa sharciyeeyey, sharcigana meel weyn buu kaga yaalaa. Kitaab fiqi oo aanu ku olina ma jiro, kutubta fiqiga o dhan way ku taallaa, culimaduna taa waa isku waafaqsan yihiin. Sharciga meel kagama taallo qofka yidhahdana been buu sheegaya. Qofka yidhahda sharciga islaamka gudniinku kuma yaalo, rasuulka ilahi ku been abuuranaya calayhi asalaatu wasalaam. Waana ka baxay.
Sheekh Mukhtaar, intaanad ka bixin, waxaa jira dad u dooda iyagu arrimahan u dhaqdhaqaaqa iyo gudniinka. Waxay intooda badani ku doodaan in haweenka in la jaro iska daa, xataa ay banaa in aan laba taabaninba. Diinteena suubana islaamku ma banaynaysaa inaan laba taabaninba?
Taa waan ka hadlaan filayaa. Waxaan idhi gudniinka ka fircooniga islaamku horta ma ogole dhammaan la wada jaraa, laakiin in gabadha laga wada taga islaamku ma ogola. Imaa in la yidhahdo waa waajib, sida markaasi weli qowlka raajixa daliilka waafaqsan, weli madhabkeena shaaficiyadana waafaqsan weeye. Waana markaas waxa weeyaan in laga tagaa sax maaha, waayo waxaana ka dhalanaysa in ay zinadu dadka muslimiinta ku badato. Hal su-aalna su-aal hala isweydiiyo, arrintan laga hadlay la yidhahdo gudniinka yaa dabada ka riixa? Ciidan daba socotaa waayo? Ma culimada muslimiinta, ma dowladaha muslimiintaaba, mise waa dowladaha gaalada iyo hay-adaha gaalada wadanada waddankeena jooga? Qof kasta wuxuu ka dharagsan yaan filaya inay hay-aduhu dabada ka riixayeen. Sheekh Islaam Taymiya raximah llahu tacala arrimaha uu sheegay muhiimka waxaa ka mid a dhulka muslimiinta iyo dhulka gaalada. Dhulka muslimiinta gudniinku uu ka jiraa shay macruufa, inkastuu xadgudub iyo dee jiro tacadi fara badan ka isagu lama sharciguma ogola, laakiin gudniinka saxdaa weeyaan kaa ka hadlaya. Bilaadada gaalada kama jiro gudniinkaasi. Sidee bay yihiin bilaadada muslimiinta iyo bilaadada gaaladu? Bilaadada muslimiinta had iyo jeer zinadu aad bay ugu yar tahay, waayo gabadha shahwadeedii baa la tacdiiliyey oo laga dhigay mid dhexdhexaada. Dhulka gaaladana gabadha markaasi shahwadeediiba xad ka baxday. Taasina waxay keenaysaa markaasi annaha tatatallacu ila zina akthara min alatii lam tukhtan. Gabadhii markaasi waxa weeyaan aan la taabanin way markaas waxa weeyaan shahwadeedu kaga badan tahay ta kale. Arrintaasina waxay haddaad ixsaa'iyaadka gaalada dhulalkooda iyo zinadu say ku tahay aad tatabucdood raacdo, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Waddanka mare Ingiriiska oon maalin dhawaad eegayey, waxay sheegeen carruurta 18 jir ka yar, 18 jir ka yar ee ku dhacday faaxishatu zina ee zina sameeyey, 80% kor bay u dhaafeen. Waa carruurta joogta waddanka Ingiriiska oo keliya, bilaadada kale markaan loo tegin. Kuwa waxaa iyo fasaadka noocaasi cid ka hadlaysa arki maysid oo markaasi daba taagan oo le zinada hala joojiyo, arrimaha xunxun hala joojiyo. Kolley aan waxaan u arkaa uun inuu islaamkuna aanu sharciyeyneynin wax khalada, isla markaasina faa'iido wanaagsan oo weyn islaamka ay gabadha muslimka ugu jirto waxa sharciga uu sharciyeeyey. Waana ka baxay.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Mukhtaar.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.